Nahay oo dee mucaaradadii ka egay xaggii raxmadda Ilaahayna maaragtay in ma garanaysaa. Tanase saaxiibkay, kubaddu haddii ay dhaqaaqi weydo oo halka laga laaday marka ay dhulka ku dhacdo ay fadhiisato kubaddaasi, ciyaartaasi waa joogsi. Waad ogtahay garoonkan waxaynu soo joognay isagoo sidan ka xun. Maanta halka uu marayo waa meeshii ugu wanaagsanay ciyaari jirtay, ama sidiga aan kuu qaban jiray ama aan maamul ku ahaa. Laakiinse maalinta ay raxmaddu da'do Hargeysa Stadium ciyaaruhu way baaqan jireen.
Daawadayaal, galabta garoonka Hargeysa Stadium waxaa si rasmi ah uga furmay tartanka horyaalka kooxaha heer koowaad ee caasimadda Hargeysa, oo ay kulamadii lagu furi lahaa tartankan oo loo ballansanaa habeenkii Khamiistu soo galaysay in lagu furo labada kooxood ee Gaashaan iyo weliba ciidanka Asluubta uu baajiyey roobab ka da'ay caasimadda Hargeysa. Kulamadii xalay la ciyaari lahaana sidoo kale ay baajiyey roobab mahiigaanada habeenadii ugu dambeeyey ka da'ay caasimadda Hargeysa. Kulanka daba galabta ay suurto gashay in la ciyaaro ayaa waxaa lagu furay labada kooxood ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo weliba ee kooxda ciidanka booliska ee Goodir, oo iyadu ah kooxda labadii sano ee ugu dambeeyey ee sida xiriirka loo qabtay ee ku guulaysatay koobkaasi. Waana sanadkii saddexaad ee xiriirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo kaashanaysa xiriirka kubadda cagtu ay si rasmiya uga qabtaan garoonka kubadda cagta Hargeysa tartamada kooxaha heer koowaad, labaad iyo saddexaad.
Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa ka jawaabay hadalla kasoo yeedhay xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanu ka warramay sababaha baajiyey kulamadii loo ballansanaa in la ciyaaro maalintii shalay iyo weliba kulankii furitaanka oo ahaa kooxahaasi ee dhex mari lahaa Gaashaan iyo weliba ciidanka Asluubta.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta ka bilaabmay garoonka Hargeysa Stadium tartankii kooxaha horyaalka kooxaha heerka koowaad oo ay maalgelinayso wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro, islamarkaana laga maalgelinayo miisaaniyadda xukuumadda ama cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Waa sanadkii saddexaad ee si joogta ah ay tartamadan u socdaan. Tartankan sida caadada ahayd waxaa ka qayb galaya 10 kooxood oo kooxaha heerka koowaad ah. Wuxuu ka kooban yahay 90 ciyaarood. Waxaan rajaynaynaa inuu dhammaado bisha sagaalaad ama 10aad. Arrimo duruufo awgeed ayaa dib ugu dhacay, ilaa bilihii hore inuu bilaabmo ay ahayd, laakiin Ramadaan oo bilihii hore soo gashay awgeed ayaana dib loogu dhignay. Sidoo kale waxaa socda tartankii horyaalka kooxaha heerka labaad ee caasimadda Hargeysa oo isna 90 ciyaarood ka kooban, iyadoo ay 10 kooxood ka qayb galayaan. Sidoo kale waxaa socda isaguna tartankii kooxaha heerka saddexaad oo 27-ka bisha bilaabmay. Shalay iyo daraad waxaa baaqday laba ciyaarood oo ka mid ah horyaalka, sababo raxmadda awgeed ahayd. Runtii waxaan arkayay nin aanu saaxiib nahay oo dee mucaaradadii ka egay xaggii raxmadda Ilaahayna maaragtay in ma garanaysaa. Tanase saaxiibkay waynu ogayn, waad og tahay garoonkan waxaynu soo joognay isagoo sidan ka xun. Maanta halka uu marayo waa meeshii ugu wanaagsanayd muddadii uu jiray. Roogii casriga ah baa yaalla, dhismayaashiisu ayaa fiican, tarabuunadiisa oo dhan baa dayac tiran, qaybtii VIP da jirta, qolkii laga baahinaya ciyaaraha jira, suuliyadii baa jira. Intaas oo aan jirin baynu ciyaari jirnay oo aad ciyaari jirtay ama sidiga aan kuu qaban jiray ama aan maamul ku ahaa. Laakiinse maalinta ay raxmaddu da'do Hargeysa Stadium ciyaaruhu way baaqan jireen. Tan oo kaliya maaha, caalamka oo dhan bay ka baaqdaa. Kubaddu haddii ay dhaqaaqi weydo oo halka laga laaday marka ay dhulka ku dhacdo ay fadhiisato kubaddaasi, ciyaartaasi waa joogsi. Iyadoo kooxuhu ay ciyaartu socoto oo ay kala dhibco badan yihiin baa la joojiyaa oo aad ogeyd, mise waaba ciyaartii oo aan bilaaban. Taasina waa halkaa. Waxaan rajaynayaa khayr baan rajaynayaa insha Allah.